Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Ismaaciil ayaa wuxuu ka warbixiyey wadada dheer ee xiriirisa degmada Kaxda iyo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, taa oo dhib ay ku qabeen hareeraheeda oo buuxdhaafiye dhir. Gudoomiyaha degmada Kaxda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Annagoo ah labada degme ee deriska ee hooyadii iyo waalidka isu ah, degmada Kaxda iyo degmada Dharkeynley, awalan waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel dhaganuglaanta iyo wadaninimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ay durba noo muujiyeen markay nala arkeen jidkaasi waxoogaa culayskiisa, isaga oo dhanna uu bacaad yahay, dhanna dhul raarac ahoo buuro dhaadheera uu yahay, geedka caligaroobkiina uu si xun oga baxay. Annaga oo labada degmana waxay qaateen sidii aan gacan ooga siin lahayn hawshaasi, siday u fududaan lahayd, gacanta aan maarata gacanna aan uga geysan lahayn, haddii xagga amniga noqoto iyo haddii wixii kale ee iyaga ka xoog badan oo ka dheeraada ee annaga nooga baahan yihiin aan anaguna uga saacidno.
Waxaan joognaa degmada Kaxda. Waxaan nahay ururka haweenka degmada Kaxda. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarkii degmada, waxaan ka shaqaynaynaa horumarkii gobolka, waxaan ka shaqaynaynaa qaranka horumarkiisii. Haweenkii Soomaaliyeed baan nahay, ma garanaysaa? Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, maanta waxaan keennay shamiindo. Maalin walbana shamiindaa keennaa. 300 oo kiish baan degmada oogu deeqnay annakoo ururka haweenka ah. Kow degmada Kaxdaan ka bilownay, waana wadnaa inay noo imaadaan gobolka Banaadir iyo qarankuna waan rabnaa. Nabad baan nahay, dhulku degmadu waa nabad, noo imaadaan leh.
Waddadan waa waddadii ka soo bixi jirtay Ex Control, Xoosh ilaa iyo Jasiiro isku xiri jirtay, oo hawd badan aad u jeedaan oo ay noqotay, muxuu ahay, shacabkii ay dhib badan ku qabaan. Marka maanta waxay noo tahay yacni farxad gaara. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku daysada dalkan, cid adinka aan ahaynoo u maqan ma jirto. Adinkaa iskale dalkan, waa ku dhalatay waana ku dhiman doontaa insha Allah. Dalkaaga wax u qabo qof walboo Soomaaliyeedow.
Shaqadan wanaagsan oo meeshaan ka socoto, waddadan waa waddadii waxay xaqiiqisaa Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Waxay qolada Somtel naga saacideen maanta Cali Jinaale ilaa Xoosh inay wixii waddadaasu inta ay ka burbursaneedna ay ku shubaan carakaawo. Sida aad u jeeddaan godadka ku yaallo waad dareemi kartaan. Idinkuna ayagoo kale inaad naqatiinaan idinka codsanaynaa.
Waxaan halkan ka socda, muxuu ahaa, waddadan wadnaha, waddadan warshadaha isku xidha Shabeellada Hoose iyo muxuu ahaa iyo gobolka Banaadir, oo aad u jeedaan burburka iyo mataqaanaa geedaha caligaroobka ee qariyey, inaannu mataqaanaa aanu wixii aanu karaankanaga ah aanu ka geysan karno, inaanu wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno.
Deeq Macalin, telefishinka caalamiga Bulshow, magaalada Muqdisho.